Isku tashi bay ku timid. Waxaa ku ammaanan madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inay heerkan gaarto.
Aad u wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay anoo ka socdaa magaalada maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xarunta magaalada caasimadda ee Laascanood, in dekeddan Hobyo ay tahay deked nooga duwan dekedaha kale, qalab badan nooga soo degeen, gaadiid badan nooga soo degeen, islamarkaana ay tahay dekedda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 16-kii February, waxaan joognaa magaalo xeebeedkii Hobyo oo qurux badanoo howli ka socoto, wax degayaanoo barwaaqa ka socoto, wiishashkii iyo adduunyadii iyo nimcadii taasho. Waxaan geynay oon ku soo dhowaynaynaa oon maxay ahayta dalxiis iyo soo dhoweyn ugu samaynaa nabadoonka guud ee beesha Cali Xaylow Indhayar Gobca Wareere, nabadoonkaasoo ah nabadoon dhisan cilmi diiniyan iyo maadi intaba, nabadoon Cali Siciid Garaad oo ah nin hiridhiti ahaa, nabadoon soo ahaan jiray faciisa. Waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow, guulayso, garabkiisaanan taagannahay. Dekadii Hobyo oon ku faraxsanahay maantay heerkay maraysana, ayadana waan ka hambalyaynaya, waan ka mahadnaqayaa. Aniga waxaan taagnaa iyadoo 14-kii inta halkaa la dhigay, muxuu ahaay, 17-kii dhagax dhig aan waxba laga samaynin. Isku tashi bay ku timid, isku tashi bay ku timid. Waxaa ku ammaanan madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inay heerkan gaarto. Si gaara Baraarug Bashiir Baraarug, injineerkanaga iyo qalab xoora howlkara, dhammaan waxaan ka hambalyaynayaa waxaan quruxda badanee Hobyo ka socda. Anigoo ku hadlaya nugulka Mudug, haweenka, carruurta iyo weliba naafada oo dhallinyaradana weliba oo maxay tahay afrikayso ah. Soo dhawow Garaad. Garaadka waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahaaye Hobyo, magaalo xeebeedkii. Garaad, Hobyo waatana, ma oran doontid Hobyo ma tegin. Garaadku wuxuu nooga yimid Laascaanood iyo Qooyi Bari oo bad aan lahayn ilaa la taga Badda Cas. Marka badda Hobyaad wax ku leedahay, waxaad wakiil ka tahay maamulka Waqooyi Bari, waxaad wakiil ka tahay madaxweyne Firdhiye. Mudana Garaad, soo dhawow. Insha Allah reer Hobyood baana noqon doontaa. Dib u dejin baa kuu samaynana iyo soo dhoweyn. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta waa magaalada Hobyo, xarunta ganacsiga ee maamulka Galmudug. Runtii deked aad u qurux badan oo dhismaheedu isku tashi bulsho lagu dhisaayo, magaalo qiimo leh, dad sharaf leh ay degan yihiin oo runtii aad u wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay anoo ka socdaa magaalada maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xarunta magaalada caasimadda ee Laascanood, in dekeddan Hobyo ay tahay deked nooga duwan dekedaha kale, qalab badan nooga soo degeen, gaadiid badan nooga soo degeen, islamarkaana ay tahay dekedda iyo magaalada keliya aan ku tashanayno oo maamulkaas laga quudin doono, oo badeecooyinkiisa shixnadaha Waqooyi Bari gobolladoo dhan ilaa iyo dowlad deegaanka Itoobiya aadi doona ay ka soo degi doonaan. Baabuur baa hore nooga soo degtay iyo badeecooyin badan. Haddana waxaan rajaynaya alaab aad u fara badan inay nooga soo degi doonto. Dhammaan reer Hobyo, maamulka iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo maamulka gobolka Mudugba, dhammaan ininkoo isku duwan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi. Aan ka wada shaqayno isku tashiga iyo waxtarka iyo dekedda Hobyo oo dhisan oo deked caalami oo Soomaaliya dhan qanciso wada adeegtay. Aad u mahadsantihiin.